Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, aroortii hore ee saaka shacabka ayaa ku waabariistay xilliga salaadii subaxda diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya oo dul heehaabaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta haatan dowladda Soomaaliya diyaaradaha dagaalka u kicisay, maxay ka dhigan tahay dhacdadan xilligaanse, maxay tahay xogta kasoo baxaysa ee ku saabsan qorshaha dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan, maxay ka tiri tallaabooyinka ay qaadayaan diyaaradahan. Wararkii ugu dambeeya ayaanu eegi doonaa, daawade. Marka horese nagu soo bir, isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareeshar garow la sii wada asxaabta darataana qaybta faallada nugu ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Aroortii hore ee saakay waxaa laga war helay ama mar qura lagu kacay salaadii subaxa diyaaradaha dagaalka ee guuxooda ka dheereeya oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana caasimada Soomaaliya Muqdisho laga dareemay. Diyaaradaha oo meel u dhow taawarada dhaadheer amabase dabaqyada dhaadheer ee magaalada Muqdisho maraya ayaa mar qura shacabku ku kacen, waxaana la sheegay in dhowr diyaaradood ay gaarayeen, kuwaasi oo haatan lasoo warinayo inay Muqdisho lagu arkay saacadii lasoo dhaafay. Guuxa ama dhawaqa guuxooda ayaa la maqlaya xilli ee salaadii subaxda ee saaka, waxaana la sheegay diyaaraduhu inay ahaayeen dhowr diyaaradood, kuwaasi oo dul hahaabaya hawada Muqdisho. Hal dhinac oo kaliya ma ahayn, laakiinse dhowr jiho oo kala duwan oo magaalada ayaa lagu arkay diyaaradahan oo guuxoodu markaas saa'id ah, islamarkaana sidoo kale ka mid ah diyaaradaha aadka ee wax u duqeeya oo maraya caasimada Soomaaliya Muqdisho. Ma jiro ilaa iyo haatan war rasmi oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya, laakiinse warar aan helnay ayaa sheegay in diyaaradahan ay u boqoleen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo aadeen, halka sidoo kalena warar kale oo soo baxaya iyaguna ay sheegayaan in diyaaraduhu ay ku wajahnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay duqeyn ka geysaneen, kastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin karin. Ma jiro ilaa iyo haatan, sida aan sheegaba, war rasmi oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan diyaaradahan iyo sidoo kale sababta amase ujeedka rasmiga ah habeenkii xalay. Muqdisho inta badan diyaaradaha helicopterka ayaa lagu arkaa hawada iyagoo dul hahaabaya, weliba joog hoose ku dulay, laakiinse waa subaxdii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, gaar ahaana diyaaradaha wax duqeeya, lagu arko hawada iyadoo dul hahaabaya. Si gaara diyaaradda loo yaqaano T-129 Attack ayaa la sheegay inay diyaaradda hawada Soomaaliya ama hawada Muqdisho dul hahaabaysay salaadii subax ee saaka, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. In dhawaanahan dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegtay dhowr nooc oo diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo wareegtay. Diyaaradahaasi ayaa qaybtood waxaa iskale dalka Turkiga, Muqdisho ayaana loo keenay inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Diyaaradda loo yaqaano Bayraktar waa TB2 ama Bayraktar TB2 iyo sidoo kale T120, waa T-129 Attack oo ah diyaarad kale oo iyaduna ka mid ah noocyada wax duqeeya ee shirkadda Bayraktar soo saarto, oo saddex xaba ayay dowladda Soomaaliya la soo wareegtay, halka diyaaradaha dagaalka F-16 loo yaqaanona haatan ay yaallaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka gadaal markii dowladda Turkigu ay keentay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadale, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Amaanaala. Wararkii ugu dambeeyey, Turkiga oo haatan saldhigyo ka sameysanaya Wargaadhi, diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale Bayraktar oo halkaasi la dejinayo, dagaal culus oo gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaabanaya, waayaha argagixisada ee gobolkaasi oo haatan circiiraya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka iyo dharaayo xooggan oo halkaasi ka taagan ayaan doonaya, daawadeelana muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore soo daawad nagu soo birisal, markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka ligreeshar garow la sii wada asxaabtada artaana qaybta falada nuga ku mahadsanida daawashada jaanqaadka wararkeen. Waahaga aynu ku bilaabno. War soo baxaya islamarkaana laga soo xiganayo saraakiil iyo lawarajo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in haatan ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegaya in dowladda Turkigu diyaaradaheeda dagaal u daadgureyn doonto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo lawarajo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu dhawaanahan ay kusoo daadgureynaysa magaalada caasimada ee Muqdisho dhowaan lagu daadgureyn doono qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay saldhigyo ka samaysan doonaan ciidamada gaarka ee dana waa ciidamada gaarka ee dowladda Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay degi doonaan deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ah deegaan istiraatiiji oo aagaasi ku yaala, kuna sugan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay heshiis ku gaareen sidii qorshahaasi loo fulin lahaa, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay u noqon lahayd mid kamid a saldhigyada ugu waaweyn dhufeysyada ee ciidamada dalka Turkiga.
Qalabka militariga ciidanka cirka Turkiga ayaa la geen doona, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, TB3 iyo sidoo kale Akinci, sii dheerta diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano F-16, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay maalmaha soo aadan halkaasi u daadgureyn doonto hubka noocyadiisa kala duwan, sanada militariga iyo qaybaha kala duwan ee hubka iyo sidoo kale rasaasta iyo qaar ka mid ah cutubyada gaarka ee ciidamadeeda dalka Turkiga. Ujeedka ugu weynaa halkaasi loo tegayo ayaa haatan in laga difaaco ee xarunta dayax gacmeedka iyo sidoo kale mashruuca weyn ee New Muqdisho oo haatan Turkidu ay ka hirgelinayaan ama qayb ku leeyihiin hirgelintiisa, kaasi oo laga hirgelinayo aagga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xarunta dayax gacmeedka ee saldhigga ee cirka hawada sare ee laga sahmin doono ayay sidoo kale qayb ka noqon doontaa dowladda ee Turkiga, sida la sheegayo ciidamadan iyo sidoo kale hubkan inay ilaaliyaan. Markii ugu horreysay toddobaadkii hore ayaa ciidamo Turkiya waxay ka barbar dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya ka gadaal dagaal culus oo ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, markaasi oo ciidamo infantry oo ka tirsan kuwa gaarka ee Turkiga ay ka qayb galeen dagaalkaasi. Sikastaba noqotay, haatan lagama hordhici karo sida ay xaaladda noqon karto. Waxaase jira warar, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dheeraad oo kasoo baxaya xaaladda haatan sida ay noqonayso, xilli Turkidu ay Muqdisho kusoo daadgureynayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada ciidanka. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigay ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan idinkaga tegaya sida iyo nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanaha Allah. Wadahadallo ballaaran oo ku saabsan sida laga yeeli lahay haatan imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxay tahay go'aanada ay kala gaareen Villa Soomaaliya? Ciidamo ka tiro badan kuwii hore miyaa loo ogolaaday Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni? Maxayse ka dhigan tahay waawaantii beesha caalamka? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Marka hore daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkan. Had iyo jeerba, daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada joogtada ee halkan aan kusoo baahinno. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya ama saacadihii ugu dambeeyay waxaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, taasi oo ugu dambeyntii ku qasabtay inuu aqbalo inuu ka laabto go'aanka ciidanka ee maalin ka hor uu ka gaaray madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sida aan ogaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in madaxa Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho la yimaadaan ciidankooda iyo hubkooda, iyadoo aan lagu xirinin shuruudo gaara. Go'aankan ayaa yimid kadib maalin kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada Muqdisho ka celisay diyaarado siday ciidamo hubaysan oo ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, taasi oo uga sii dartay xiisadii siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale diray odayaal dhaqameed iyo ganacsato si ay door uga qaataan dejinta xiisadda, islamarkaana u qanciyaan ama ugu qanciyaan golaha mustaqbalka in wadahadallada loo ballansanaa uga qayb galaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxa Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inaysan magaalada Muqdisho u safraynin ilaa dowladda federaalka Soomaaliya ay raaligelin ka siiso soo celinta waa soo celintii diyaaradda, ayna bixiso damaanad buuxda oo ku aadan haatan amnigooda iyo sidoo kale inay ciidamadooda wada karaan. Talabadii ee maalin ka hor ee lagu celiyo diyaaradda ayaa waxaa si weyn u dhibsaday wakiilada beesha caalamka, iyadoo dhinacyada ee ka dalbatay inay ka shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa. Sidoo kale, howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxa Soomaaliyeed ugu baaqay inay lagama maarmaan tahay inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyaga oo dhacdadii ee daraato ku tilmaamay mid laga xumaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ku andacotay in tallaabadaasi loo qaado si loo ilaaliyo brotokoolka iyo abaacada amniga, halka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay sheegeen qadar la geliyey saraakiil iyo ciidamo hordhac ah safarka ee la filayay in madaxdan ay kusoo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana caasimadda Soomaaliya kusoo caga dhigtaan. Waxay sheegeen in ujeedka ee ka dambeeya go'aankan uu yahay in la fashilo wadahadallada lagu dhex wado waa lagu wado in ay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo loo qorsheeyey inay Isniintii bilowdaan, laakiinse haatan dibudhacyo kala duwan ay ku yimaadeen ka gadaal markii Villa Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaaradii sida ciidamada hordhaca u ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Si kastoo noqotay, marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan gashay mid calowsan, waxaana muuqata saacadii lasoo dhaafay inay soo baxayeen go'aano qaraar oo ku saabsan dhacdadaasi. Waxaa sidoo kale jira guux xoog leh oo arrinta ku saabsan. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigay ayaan idinku soo gudbi doonaa. Sida iyo waxaan idinkaga tegaya, daawadayaal, nabadgala oo nabaadini kulanta, amaanaal ah.